Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Pretoria ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo soo diray Abuubakar Cabdi Maxamed.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Pretoria ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya, kaas ay kaga cabanayaan dagaalo kusoo noqnoqda qaybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Dolow. Jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa dowladda Soomaaliya ka codsatay in ay dib u eegis ku samayso gobolka Gedo. Waxa ayna sheegeen in uu gobolkaasi saameeyey colaado, abaaro iyo sidoo kale cudurro. Waxa ayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen in si deg deg ah loo gaarsiiyo gargaar xilli ay nagu soo food leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaan leenahay dadka masaakiinta ah oo dhiban oo abaaraha iyo cudurrada isugu tageen yaan la sii dhibin, dadka haloo naxariisto, ha laga daayo mawjadahan siyaasadda ahi. Ma qaadi karaan Jubbaland, ma qaadi karto, khaasatan gobolkaas Gedo oo maamuladii soo maray iyo dowladihii soo maray intuba ay gacan bidixeeyeen.
Waxaan ognahay dowladda Soomaaliya inaysan ajendo saxa aysan gobolkaas aysan u keenin. Waxaan ognahay nasiib darro inuu gobolkaas ay haysato kuwa ayaga ka horreeyey, laga soo bilaabo dowladda dhexoo Soomaaliya ilaa midda hadda joogto, ilaa kuwii ku meel gaarka ahaa, hal mas'uul oo tegey inuusan jirin baan filahayaa. Balse waxaa jirtay mas'uul tegey oo asagoo jooga laga qaaday xilkii, wasiirka arrimaha gudaha, arrimihii xaduudka iyo markii uu ka hadlahayey Mister Juxe yaa asagoo meesha joogaa xilkii laga qaada.
Baaqaas waxaan u diraynaa lambar 1, waxaan u diraynaa maxaa dowladda ayaa carrada mas'uul ka ah inay wax ka qabato. Lambarka labaad, ragga maxaan ku dhahaa hadda maamulka oo meesha joogo inay arrintaas wax ka qabtaan. Lambarka saddexaad oo ah raggan kale oo dhalinyarada ah oo duurka jiro in ayaguna maxaan ku dhahaa ay baaqaas qaataan, wax alla wixii odayaasha ay u keenaan ay qaataan. Arrintaasaan soo joodinaynaa.
Ciidamada gobolka joogo waxaan leenahay gobolka waa gobolkiinii, dadkiinni waad u imaadeen, inaad dadka u dhimrisaan ayaan inkula talinaynaa. Odayaasha waxaan kula talinaynaa inay dalka gobolka ay nabad ku dabaalaan. Dowladdana waxaan leenahay gobolkan uguma horreyno gobol aad tagtaan iyo maamul goboleed aad tagtaan, sidii gobolladii hore aad u maamuleyseen inaad u maamushaan oo gobolka hadduu Ilaahay ku oran yahay dadkii xogaalka ahaa u soo dirtaan si wanaagsan oo nabad aho oo qolo walbana aad maaragtay qancisaan.
Anoo baaq u diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, in dowladda ay gobolkaas il raxmadle ay ku fiiriso, khaasatan ra'iisul wasaaraha inuu taga.
In dadka baahan oo dhibaataysan laga warqabo oo la ogaado. Arrintaas waxaan u soo jeedinaya baaqaas jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa ku dhaqan inay arrintaa waxa weeyaan ka qayb qaataan, maadaama gobolku waxaa weeyaan dhibaato badan iyo culays badan, haddana dagaallo iyo culays fara badan waxaa weeyaan way soo food saareen oo hadda uu ka baxay, inuu Ilaahaysan dib nagu soo celin baan rajaynaynaa. Laakiin waxaan leeyahay arrintaas dadkaas dhibaataysan, walaalayaal, meel kasta oon joogno inaan ka qayb qaadano, waxaa weeyaan sidii aan uga qayb qaadan lahayn.
Gabagabadii waxaan leeyahay Ramadaan baa soo galay, waa bil isa saamax, dadku inay isa saamaxaan, iscafiyaan dhexdooda, isu tanaasulaan. Haddii mid walba oo maalin wax buu naga hadlay la yidhahdo, adigana aad ka daba tagto ood dhibtii asaga ahayd aad saamixin ood ka daba qaadato, dabkood ku daba dhejisa, adna berri baa lagugu daba dhejinahayaa. Marka hore u soco, gadaal u soco kuma jiri karno. Gobolkaana sidiisa kale ayuu sidiisuuba u baaba'san yahay.
Dowladda Soomaaliya waxaan u malaynayaa sida wararka nagu soo gaarayaan in lacaga la bixiyey oo loogu talagalay gobolada dowlad goboleedyada. Lacagta ayadii ahaydna ayna soo gaarin gobolka Gedo sidii wararka nagu soo gaarayaan, dhibaato badan iyo wax badana laga soo sheegayay.
Abubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Pretoria, South Africa.